Bismi illaahi araxmaan araxiim. Horta doqon anugu maxaan u ahay? Horta adigu doqon maxaad u tahay? Horta inagu doqon maxaan u nahay? Masaajidkii Belmont, Western Australia, Perth, oo kusoo dhammaaday guul oo maanta guri Soomaaliyeed uu yahay ayaan idinla socodsiinaynaa. Shacabweynihii Soomaaliyeed een ka nixinayow, raalli ka ahaada naxdintii iyo khilaafkii. Maanta waxaanu nahay samawadayaal reer Samaale oo jooga Perth, waxay noqdeen reer Samaale. Halkaasaan in yar isdhaafsanaynaa. Guddoomiyihii isxilqaamay, guddigii isxilqaamay, guddoomiyahoodii baan khadka soo gelinayaa. Soo dhowaada khiyaartii caalamka naga daawanaysay ee naga naxdayay, raalli ahaada. Hadday sheekadu sii xumaan lahayd, waad noo soo gudban lahaydeen. Insha Allah waxaa inoo wacayaa odaygii u xil saaraa guddiga isxilqaaday ee reer Samaale, Samawade. Garac Akrami, garac garac ayaan khadka kusoo xidhayaa insha Allah. Xafladda weynna waan farxadda waan idin soo duubi doonaa. Intaas baan idinla soo socodsiiyey khabarkaa wanaagsan. Gurigii maanta waa guri Soomaaliyeed, hantidii maanta waa hanti Soomaaliyeed, hanti Soomaaliyeed. Okay, garac garac. Maxamedow, haddaan kusoo wacayaa. Sheekh Maxamed, garacno. Sheekh Maxamedow, haddaan kusoo wacayaa, qabo insha Allah.
Check the number and try again.
Damn.
Your call could not be connected.
Okay, lambarka sax.
Please check the number and try again.
Sax, lambarka mar labaad. Okay, garaac garaac marka labaad, garaac, bedelba garaac. Arrintaas dhibkaa Soomaaliya u wada haystaa. Haddaynu joog meel kasta haddaynu joogno, kolley dhibkeennu wuxuu ka socdaa centerka. Insha Allah markaan halkaa aan tagno waan heshiin doonaa. Marka Soomaaliya heshiiso, halka ka zero ka bilow, zero ka horeysi, zero ka horeysi, zero ha. Raalli ahaada, waxaan wacayaa Sheekh Maxamed Kediye oo u xil saaraa arrintaa oo markhaati ka ahaa, ayaan khadka idiin soo gelin doonaa insha Allah. Makrada fur, dheereyna. Okay, dheereyna. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Armaad khaladay Akraman. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Sheekh Maxamed.
Marxaba. Ahlan wasahlan.
Livekii baan ku jiraa. Asalaamu calaykum awalan.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu, Maxamed.
Ummadda Soomaaliyeed oynu ka nixinay haddaynu nahay reer Perth, reer anturaabka joogee Soomaalida Perth oo inaga naxay oon gurmad ka sugaynay oo laakiin maanta faraxsan. Farxadda keliga inaan farxna xaq uma lihin. Dadkii aan ka nixinay inaan farxadda aynala qaybsadaan baan rabaa. Adiga guddiga isxilqaamay, odayaasha isxilqaamay ee samawadayaasha Soomaaliyeed ee Samaale ahaa, adiga ayaa goobjoog ahaa, odaygii la doortay adiga ahaa. Ummadda Soomaaliyeed akhbaar inaad u gudubtaan jeclahay oo gurigii maanta inuu gurigeennii yahay adigu aad u sheegto, soo aragtay, seexday, labadii gruub heshiisay, farxaddan Soomaaliya la qaybsano insha Allah.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, sida aan hore usoo qadinay oo aan soo sheegnay, maanta markaanu shaqada dhammaynay masaajidka, insha Allahu tacaala, Soomaalidu ay lahayd oo kharashka iyo waktiga iyo maskaxdaba ay gelisay, maanta dadka Soomaalida waxaanu ugu bishaaraynaynaa, horena aanu ugu sheegnay maanta mar hore gelinkii hore, inuu maanta gacanteena ku jiro, walxamdu lilah.
Alxamdu lilah.
Waana ku mahadsan tihiin Ducadiinii iyo dadaalkiini meel kasta waad joogtaan, wax kasta oo soo dhacay oo arrintaa la xiriira waanu ka bogsanay, walxamdu lilah.
Masaajidkii
Saasaan u sheegi lahay ummadda.
Aad baad u mahadsan tahay. Labadii group inay maanta iyagoo heshiisa oo is-ogol oo isjecel oo walaala ah iyo guddigii iyo shacabkii Soomaaliya u ducaynayay, deeqbixiyaashii reer Melbourne keliya ma Perth keliya ma aha, caalamka o dhan baa ina caawiyey. Deeqbixiyaashu Perth keliya may ahaayeen? Soo ma ahayn caalamka?
Maya, waa adduunka meel kasta, meelo badan, inta badan inta dee aanu gaarno communityyaasha xoog galena aanu ku leenahay wadamada. Waa dad baa tegey, culimaa tagtay, khiyaarta hadda mas-uulka ka ah masaajidka ayaa tagtay intooda badan. Lacagahana gudo iyo dibadba sidaasaa looga soo ururiyey. Lacagtu lacag Soomaaliyeed bay ahayd. Hadda sida loo kala badan yahana ayaa loogu kala badnaayo dalalka dadka deganina ma eka. Annaga nafteenu kama badnin, Australia uguma badnin, laakiin de dadkii wax loo dhisayey oo wax dhisanayey oo la caawinayey oo si gaara isu xilqaabay un baanu ahayn. Ilaahay subxaana watacaala waana nagu liibaanay arrinkaa, waana noo najixiyey.
Okay, hanti dhowrka Soomaaliyeed gadaal baynu ka sheekayn doonaa, maslaxadda Soomaaliyeed gadaal baan ka sheekayn doonaa. Dadweynaha u sheeg maanta yaa titleka noogu qoran gurigaas hantida Soomaaliyeed, yaa wakiil inooga ah?
Bismillah, waxaa inooga wakiila oo dadkan magaalada jooga acyaanteedu u garteen trusteega dadka ah oo heshiiska lagu yahay oo hadda gacanta ku haya. Iyaga ayaanu kusoo qoray, iyaga ayaa titleka masjidku kusoo baxaya insha Allah. Waana heshiis lagu gaaray si caama aanu u gaaray, raallina la isaga yahay dadka 99%.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Nin Soomaali ah, noocu dooni ha ahaado, nin Soomaali ah, dad Soomaali ah, odayaal Soomaaliyeed, dhalinyaro Soomaali ayaa maanta inoogu qoran. Waa hanti aan leenahay. Marka codka masaajidkaas ama buildingka marka laga gaari go-aan ama wax laga bedeli, nimanka wakiilka inooga ah yaynan Soomaalida xukuma maada marti maxaa la yidhi baadi nina ag degan nina ag fadhido inuu leeyahay ismoodaa. Nimankaasi inuu xoolahan Soomaali ka dhaxayso, xoolo muslimeed yahay, way ogyihiin, soo maaha? Oo aynan berri mise erayga dib baa noogu dhigaa.
Aad baad u mahadsan tahay. May, waxaan rabaa eraygaas in dadka Soomaalida horta ay maqlaan. Aad iyo aad ma degdeg maahan, waktigan ka hor bay ahayd su-aashaas inaan maaragtay ka hadlo, laakiin bilmunaasaba su-aashaas waa su-aal ay isweydiinayaan dadka Soomaalida, gaar ahaan aanay aad u fahmin waxa different ah oo different, waxa different ay ku kala yihiin dadka masaajidka maamulkiisa nin kale. Horta masaajidka ma la kala xigaa? Aanu isdhahno su-aashaas aan saa u dhigno. Masaajidka waxaan leeyahay waa la kala xigaa. Da macnaheedu taa ma ahan macnaheedu qof yow masaajidka ku duko, qof yow ha ku dukan ma ahan. Wax allaale iyo wax kasta oo adduunka ka jira, hadday guri tahay caadiya, hadday masaajid tahay, hadday shirkad tahay, wax walba waxay leeyihin administration ama maamul bay leeyihiin. Masaajidka waxaa loo siman yahay oo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadaha kale oo dham ay muslimiinta oo dhan ay ugu siman yihiin sida loo isticmaalayo oo loogu cibaadaysanayo. Taas waxaa la rabaa qof kasta oo muslima ama Soomaali ah ama lacag bixiyey ama wakti geliyey inuu horta saa u fahmo. Ama kelmadda waa la kala xigaa oo aan soo qadima waxa weeye, misaal yar, dadka masaajidka, dad baa masaajidka mayraya, dad baa goglaya, dad baa nadaafadiisa shaqo ku leh, dad baa hadda wakti geliyey oo lacagtii waa la wada bixiyey, laakiin dadkeenii lacagta bixiyey intooda badan shaqooyinkoodii bay haystaan, guryahoodii bay hurdayaan, kaliya waxay dhegaysanayaan wixii soo yeera.
Waa sax, laakiin dad lacagta wax ka baxshay oo wax walba kala mid ahaa ayaa haddana wakti geliyey oo shaqadii u taagan oo xagga u istaag, xagga ha lagugu dhibo, ha lagugu dacweeyo, ha lagugu murmo, ha lagugu yani wax intaas dhib dadka dad baa maraya dhibkaas. Waxaa laga yaabaa dadkaas in dad mas-uuliyiin oo maamulkii loo dhiibay ay jiraan. Qofka marka maamulka loo dhiibay oo masjidka gacanta ku haya oo administration masaajidka maamulaya waa ka xigaa qofka kale, laakiin waa xagga shaqada, xagga cibaadada maaha. Laakiin dadkeena waxaa ka dhaadhacsan waa masjid Ilaahay, lama kala xigo. Waa run, lama kala xigo. Waxa uu ku yahay qaabka loogu cibaadaysanayo lama kala xigo. Taas waa sida masaajidka ugu yahay.
Han kaa dhexgale, han kaa dhexgale.
Dad baa xiraya oo maamulaya oo nadiifinaya oo u sacyinaya hameen iyo maalin howshiisa. Misaal yar haddaan idin siiyo, akhwaani fillah, oo dadkiina Soomaali aad ku garataan, masaajidka matala salaada cishaha lagu tukay. Cishaha marka lagu tukado ama salaadaha caadiga ah, wakti caadiya oo qofkaa marka uu dukado oo ducaysto oo uu howlihiisa qabsado ee cibaado oo guto, qof baa wuxuu doonayaa inuu masalan ilaa 6 saacadood dambe joogo. Ama waa qof dhalinyara u noqon karaa, ama qof aan masalan maamulka ku jirin buu noqon karaa. Qofka masaajidka maalintaa ku qoranina waxaa laga yaaba inuu shaqo leeyahay, inuu inta jaanis yar siiyo marka uu xaqristo meesha in lagu kala tego oo inta yidhahdo "Walaalow, iga tag, walaalow, dee masaajidkii inaan xigaan doonaya," xaq buu u leeyahay. Taa macnaheedu maaha marka masaajidka uu iga xigaa, masaajidku waa masaajid muslim, maxaa leesaga erya. Dhaqankaasu waa dhaqan aan ogahay, waxaana kelmadaan u jeclaystay inaan ku dheeraado. Waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, masaajidka cibaadadiisa loo siman yahay, laakiin shaqadiisa iyo daalkiisa iyo xiritaankiisa dadka iskalihi waa in laguna qadariyo, laguna ilaaliyo. Magac gaara iyo tilmaan gaara iyo reer gaara iyo cidnana ma ahan ee waxaan u jeedaa ciddii loo dhiibo. Waana soo gaabshay su-aasha inkastoon idinku dheereeyey.
Waad ku mahadsan tahay, laakiin Sheekh Maxamedow, walow aanu gadaal u dhigayno arrintaas, maamulka ayaynu ka habaarannahay haddaynu Soomaali nahay. Maamulka masaajidka, safaaradda, for example, iminka waddan safaaraddiisa shaqaalay leedahay, safiir bay leedahay, shaqaalahaasi mushahar bay qaataan, wakiil bay uga yihiin waddanka ay wakiil uga yihiin. Shaqaalaha ka shaqaynaya iyo imaamka ka shaqaynaya ee lagu ogyahay oo waxa lagu ogyahay systemka masaajidka lagu maamulina ama habka loo isticmaalina, dee dowladda waddankeeda aan ku jiraaba. Yani for example, waxaan anugu goobjoog u ahaa dad masaajidka yimaadaan jecelna seexdaan. Yacno systemka dowladdu gudbisay ay soo gudbisaaba qoran oo inoo yaalla. Laakiin dhaqankeenna haddaynu Soomaali nahay, nin iyo xaaskiisiibaa laba masaajid kala tegaya, khilaafkaasi wuu naga buuxaa. Nin iyo carruurtiisibaa laba masaajid kala tegaya oo midna xaggan ku xidhan yahay, midna xaggan ku xidhan yahay. Haddii aynu isku ogolnahay sidii baan uga hadlaya, laakiin waxaan Somali community waxay nahay hal masaajid baa maanta inagu filan oo weyn oon iibsano. Waad og tahay, laba masaajid baan kala qaadanay, way sii soconaysaa kalcaada. Haddaba saynu arrintaa u xakamaynaa, saynu maamulka u xakamaynaa, saan aynu calowgan, dhaqankan calowga ah ee aynu caadaysanay saynu uga takhallusnaa, saynu dhallinyarada yaryar ee waddanka ku dhalatay ama iyagoo yar timid saynu maamulka ugu daynaa, culimmadana shaqadooda aynugu ilaalinaa? Iminka hal group baa lagu xamanayaa inay wax kasta doonayaan inay maamulaan. Marka ma dib baan u dhiganaa mawduuca mise maanta waan ka hadalnaa?
Waxaan leeyahay, waxaan is leeyahay anigu hal group ayaa wax walba inay maamulaan doonaya. Waxaan is leeyahay waa lagu tarax tegay fikirkaas. Anigu waxaan leeyahay dadka hadda masaajidda gacanta ku haya iyo dadka maamulaya ma ahan reer, ma aha qabiil, mana dhahayo waa group. Waayo xaqiiqadu waxa weeye, horta marka hore waxa Mudan in la isweydiiyo dadkeena Soomaaliyeed qaabka masaajid oo kale iyo hadda meesha aan joogno, qaabka maamul masjid marka la yidhaahdo, dhaqankeena asalka ayaa wuxuu ku samaysan yahay kelmadda aan ka hadlo ahayd masjid lama kala xigo. Dhibaatooyinka hadda inta badan mararka qaar ka mid ah howlaheena la xiriira masaajidana waa qodobkaas kow. Tan labaad, kala dambaynta, qaabka kala dambaynta ee Soomaalidu dhibaato badan ayaa ka haysata. Waxayna u baahan tahay, waxaad moodaa dad weligood dalkooda joogay oo qurbuhu ku cusub yahay, meel kastoo joogaanba inuu yahay. Waddamada dadka aan muslimiinta hadda dalkan jooga aan joogno boqolaal sano ka hor ayay yimaadeen. Marka waxaad moodaa wax badan ay la qabsadeen qaabka communityyaasha u shaqeeyaan, qaabka kala dambaynta, qaabka. Marka innaga waa yaro jilacsannahay jilaaca. Marka yaynaanu fahmin ama reer ama group gaara, aanu u fahamno wax naga maqan oo aynaan weli gaarin taariikh ahaan ama joogitaanka aanu ku noolnahay waddamada dibadda. Anugu marka waxaan isleeyahay waktiga ayaa wax badan oo hadda ku dhex jira su-aashan, waktiga ayaa insha Allahu tacaala ku xalismi doontaa. Waxaadna moodaa inaanu hadda saarnay dhabbihii communityyaasha, aanu saarnay lugta, cagta saarnay aan dhaho. Taa marka inaan ka hor dhacno waxaa igala wanaagsan inaanu dadaalno, dadka aanu wacyigelino qaabka ay ku wanaagsan tahay in kala dambayn loo helo, is-ixtiraam loo helo. Dadka dhalinta oo aad ka dhawaajisay ee dalalkan kusoo koray aanu safka hore keenno, odayaasha iyo culimadeena qaaliga ah ay back up noqdaan, wixii ka dhiman ay ku kordhiyaan, inaanu halkaa ka abbaarno ayay aada iigula fiican tahay. Mana aaminsanin anigu run ahaantii in waxa hadda inta yare ama khilaafaadka la odhan karo ama kala dambayn la'aanta na haysata, arrintaas waxay u baahan tahay inay wakti qaadato, dadka Soomaaliyeedna ay u wada bislaadaan. Waxyaabo badan oo hadda aanu soo marnayna waxaan isleeyahay waanu uga soo gudubna arrintaa. Masjidkan 2001-dii taqriiban bilowgeedii ayaa hawshiisu bilaabatay. Intaas Soomaalidu ayadoon iskhilaafsanayn bay soo gaartay. Wax 2 bilood ama hal sano gudahood dhacay iyo 20 iyo dhowr sannadood hawl socotay, yani isma buuxin karayaan. Marka khilaafku inaanu wax weyn ka dhigno maahan. Waxaan qabaa wanaagga ayaa badan, qaab fiicanaana hadda ee hawsha u socotaa. Halkaa ayaanu insha Allahu tacaala ayaanu ku daba joogaynaa ilaa aanu gaarno meesha ugu dambaysa oo qof walbaaba qofka kale oo walaalkiisa oo u daayo shaqada uu ku fiican yahay, qaybta uu ka leeyahay inuu ka maamulo. Waa ka baxo.
Okay, waad mahadsan tahay. Waxaan ii soo gudbiyey guusha meesha ugu dhow aynu ku guulaysanayno baan idii soo gudbiyey odayaasha iyo khiyaarta hablaha qolkana waa la soo geliyey. Saddex afar dallaayadood ama saddex dallaayadood oo hanti dhowrka Soomaaliyeeda inaan samayno waa meesha keliya aynaan mar dambe hanti Soomaaliyeed aan maxkamad lasa tegayn. Hadday sii socon lahayd dhowr bilood, guriga lacagtii lagu iibiy baa la cuni lahaa. Si ayna taa u dhicin, waa inaan samaynaa fund, yani foundation, waa inaan samaynaa aas aas guddi shuura ah oo dallaayada oo korka kasii xukuma oo sharciyada yaqaana. Hadda waxay soo gaadhay, laysoo sheegay stamp dutyga oo free ah in lagu soo dalacay. Yacno mayna ceeb ahayn inagoo joogno Australia intaasoo sano inagu jiro rag 30 sano joogo sharciyada yaqaana in gurigii non profit organization loo dhisayey in stamp duty lagu soo dallaco. Waa su warkii usoo gaadhay. Inay ceeb tahay, doqonnimo tahay, badoonnimo tahay ayay noo caddaynaysaa. Marka bulshadu waxay ku horumaraysaa inuu nin kasta meesha uu ku fiican yahay lagu qaato. Haddii laga cararo kii ilbaxa ahaa, kii sharciga yaqaanay lagaga cararo ree hebel, waxba yaynaan. Maxamedow, baasha waa dhexgalnaa, inaan dhex galnaa. Waxaynu ku guulaysanaynaa inaynu communitygeenna ku midayno Oo labada masaajid aan midayno oo labada jimcood aan midayno, inaynu saddex afar dallaayadood soo diyaarso ama saddex dallaayadood. Dallaayadda gabdhaha Soomaaliyeed ee masaajidka dhisay, ee masaajidka jecel, ee diinta jecel, ee hooyada Soomaaliyada ee carruurta ku rafaada, dallaayadda koowaad ee fiitada gabdhahan siinaya. Dallaayadda labaad shanta Soomaaliyeed oon ahayn shan oo hal ah, odayaashooda oo back up oo ka shaqeeya gadaal oon xagga hore imanayn, iyo dhalinyarada waddanka u dhalatay ama iyagoo yar timid een qabiilka aqoonin aynu qabiilka barayno. Saddex, ma dallaayad culimaan samaynaa mise way siinayaane waxaynu ku daraa odayaasha oo waxaan ka dhignaa afar dallaayadood mise saddex dallaayadood baynu ka dhignaa? Adaan kugu soo wareejiyey, kala dooro.
Bismillah. Waxaan isleeyahay in aanu laba ka dhigno, inaan saddex ka dhigno iyo inaanu afar ka dhigno waxay ku xiran tahay hadba sida aanu uga soo shaqayno. Marka inaanu aan dallaayad number gaara leh oo labiyo saddex iyo hala qaadano waxay ku xiran tahay sida aan marka hore wax u soo dhisno. Waxaan isleeyahay waxaanu gaaraynaa marka aanu soo dhisno dadka, marka aanu usoo bislaano waxaan isku raacayno iyo qaabka dallaayad hadday tahay iyo hadday qayb kale tahay, magaca aan qaadanayno iyo inta number oo aan qaadanayno. Sida aad u dhigtay waxaan ku bedeli lahaa, waxaanu marka aanu usoo bislaano taa oo tallaabooyin badan oo aan isleeyahay way ka soo horeeyaan aanu gaaro ayaanu taa qaadanaynaa. Tan culimada iyo waxgaradka iyo dhalinyarada, dadka Soomaaliyeed ee halka jooga, waa aniga ku iriyo waa communitygeena Soomaalidu qurbaha wuxuu ku yahay curdan ama waa nagu cusub yahay. Waxaa kaloo nagu cusub masaajid la maamulayo oo la kala xigo. Kelmad kala xigid baan isticmaalay. Meesha aanu ka nimid iyo meeshani isma lahan. Asalkaba masaajidka dalka nidaamka ka jira waxa weeye dadba isuma keeni kartid, dadba meel isuguma keeni kartid adiga oon lahayn laysin u haysan inaad dad isu keento. Okay, inaanu meel isugu nimaan marka oo aanu isla dukano diinteenni baana amraysa. Dalkanuna wuxuu leeyahay dadba isuma keeni kartid haddaadan laysin u haysan. Ciddii in marka laysin la doono waa lagu khasbanaaday. Taasi waa midda keentay community hebel iyo koox hebel iyo inay abuurmaan. In marka aanu iswaafajino, markii la sameeyey sida dad la isugu keeni lahay, waxaa laga hormariyey in la sameeyo laysin la qaato. Laysin in la sameeya waxay u baahatay in dad gaar ah ay hoos soo istaagaan. Hallo?
Waa dhisanayaa.
In dad gaaray usoo istaagaan hawshaas oo si samafalnimaa iyagu isu xil saaraan inay ummaddan dalka joogto wax u qabtaan, saas isu liisgareeyaan ay community sameeyaan. Taasi marka macnaheedu maahan inay ka leeyihiin shaqada dadka. Okay, marka intaas laga yimaado, waanigii horay uu idhi, hadalkayga horey ku jirtay in aynaan weli u bislaan in xagga da'yaraanteena daraaddeed aynan u bislaan howlo badan. Markii hawshaasu dhacdo oo community la sameeyey, communitygu wuxuu samaysanayaa rule. Ruleka la sameeyey umaba bislinba completely inaanu raacno waxa lagu heshiiyo.
Haddaba rulekaas
Misaal, aan ka baxo qodobkaas.
Haya.
Misaal, marka communityga la sameeyo waxaa laga rabaa in cod uu qaado, wixii meesha u bato uu raaco. Waxaa dhacaysa marka aqoon la-aanta communityga iyo qaabka aynaan aqoon daraaddeed in communityga wax isku raaco oo aqlabiyadda meel raacdo oo in yari ay ra'yigaas aqbali weyso. Ma naqaano marka inta yari inay tanaasusho oo iyadoo habiya ay ku biirto kooxdaas codka badan meesoo raacay. Waa waxyaabaha inta hadda aan soo joogay oo communityga aan ka soo midahay aan inta badan usoo joogay weeye. Taasi marka waxay ku dhisan tahay aqoon yarida hawsha aanu hadda bilownay Curdanka noo ah ee communityyaasha iyo la dhaqanka wadamada nidaamyada ka jira, qaabka aanu ula jaan qaadi lahayn, annagoo diinteenna ku raacayna wixii aan qalad ahayn, wixii qaladana uga leexanayna, annagoo weliba ilaalinayna inaan iska hor nimaad annaga iyo communityga aanu la noolnahay ee waddamada aan la deganay. Marka waxaasoo dhan waxaa abuuraya waxa weeye, anigu waxaan isleeyahay waa nidaamkan dalalkan aynu nimi, ama halkan ha ahaato ama wadamo kale ha ahaatee, khilaafaadka masaajida iyo communityga Soomaalida ka jira keliya waxa weeye oon anigu u ku xukumi lahaa inay tahay da'yarideenna. Dad islaamka jecelna waanu nahay, oo de dabeecado gaara iyo qaab gaara oo tarkiibo gaara oon u samaysanaha inteeda badan lug bay ku leedahay arrintaas. Waa ka baxay.
Sheekh Maxamed, odayaasha waxay dhalinyaradu kaga cabanayaan, oo anigu markaan Maalbon hodheel ku haystay dhallinyaradaan u samayn jiray facility fara badan. Dhallinyarada waddanka ku kortay een dhalnay iyo kuwaan keennay iyo kuwaan ku dhalnay inama fahmaan, ma fahmaan odayaasheenna, ma fahmaan hooyooyinkood, ma fahmaan. Iyagu hadday maamulka ina maamuli lahaayeen, dhibku waa yaraan lahaa, nacaybku waa yaraan lahaa, khilaafku waa yaraan lahaa, doqonnimada iyo kharashka inaga baxay waa yaraan lahayd. Odayaasheennu ma ogolo inay bahasha ka nastaan oy carruurtoodii ku wareejiyaan. Odayaashana qaar baan ogolayn. Waan kugu dheereeyey, taa waa inaan ictiraafnaa. Labo, haddii masaajidkii lacagtii stamp dutyga ahayd, tax payerka ahayd ee xaqa aan u lahayd in laga dhaafo, dalab baa jirta la qorto oo haddii la khaldamay.
Raalliha, arrintaasaan kaa dhex galo. Baaraka Allahu fiik, waad mahadsanta. Arrintaa hadda hadalkaagii bay ku jirta su-aashaas. Sidaa aad u dhigtay waxbaa ka bedelan, sidaa ma ahan. Arrintaa aqoon yari ma keenin, dhalintuna way fahmayeen, communityga hadda shaqada gacanta ku hayana way fahmayeen. Kaliya waxaa keena khilaaf baa dhacay. Khilaaf ka dhacay dartiis ayaa arrintaasu ay ku timid meesha. Tan labaad, lacagtan waa canshuur, stamp duty waa canshuurta dowladda weeye. Dowladduna innaga communitygana waxay wuxuu qaabkiisu wuxuu u samaysan yahay canshuur dhaaf inaanu xaq u leenahay. Canshuur dhaafkaas marka iskhilaafkii communityga iskhilaafaadka ka dhaca dartiis ayaa labada qodob u kala hormareen, oo innagoo wakti haysana inaanu dalabkaa qadimno, dabeetana canshuurta dowladdu noo soo dhaafto, markaas kadib aynu masaajidka gadanno ayay ahayd. Timekii masaajidka ayaa dhacay, oo waktigii xoogaa khilaafkii daraaddeed waxaa soo dhawaaday ninkii landgateka ama ii sheeg
Maxamed, halkaa nimanka odayaasha waa asturaysaa. Maxamedow, halkaa.
Ballantii lala galay ayaa dhammaadka kusoo dhawaatay. Marka lagama gaaraynin in dowladda laga sugo canshuur dhaaf. Saa daraaddeed waxaa la doorbaday in horta masaajidka la gado, lacagta aanu bixino, jeebkan aynu ka dhiibno, canshuurtii aanu qadibno, kadibna aanu dalbano communitygeena aanu canshuur dhaafkii qadimno, dabeetana dowladdu ay soo celiso. Bacda few minutes way noo soo noqonaysaa lacagtu. So wax mushkilada ma lahan. Haddaanu hadda marka hore ka yar degdegnay, hadda inoo imanaysaa. Marka saas walaale uga arrintaas sidaa u faham.
Waad ku mahadsan tahay, laakiin guriga waktigii la iibiyey stamp dutyga anugu maanan kaliinka odhanin, way garan waayaan ummaddu haddaynan administrationka aynan ogolaanin. Inagu waxaynu administration ma ogolaano. Qofka hadduu xitaa waxa og yahay uunan adapt ku noqon administrationka, maamulka, systemka, formku se u kala horeeyaan, sida loo kala horreysiiyo, waa khasaaraha socda. Waxaa kaloo iyadana aan mar kasta aan weydiiyaa oo qof iga jawaaba aan la ahay, anugu maa tegin weli meesha. Guriga buildingka la iibiyey asbestos ma leeyahay? Goormaa la dhisay? Waa tii Maalbon ay ku khasaareen. Guri aan uga digay oon ku yidhi ha iibsanina, asbestou leeyahaye, ayaa dhagay jalaq loo sii waayey, dhowr boqol oo kun bay khasaareen. Ilaa maalinkii khilaafkan dhacday waxaan weydiinayaa dhalinyarada, war gurigu asbestos ma leeyahay? Wax iga jawaaban lahay.
Hadduu gurigu asbestos leeyahay, meel lagu tukan kara ma aha, waa meel khatar ah. Dadka masaakiinta ah always khibradda aan daacadda u ahayneen adduunka aan la socon yaa guryaha noocaasa laga iibiyaa. Waadhani may ku soo gaadhay, gurigu asbestos ma leeyahay mise male? Ma laga check gareeyey mise lagama check gareey?
Su-aasha aan kaaga jawaabo. Awalan horta WA haddii Melbourne waxaasu ka jiraan, annagu hadda masaajidkan aanu iibinay ee hadda Kennington ku yaala, hadda wiikii dhaway lacagtiisa aanu shubnay. Heshiisku markuu dhacayo, dowladda markaanu u gudbinay dalabka, automatic waxay soo dirtay dadka shaqada ku lahay arrintaas. Bal horta inay meeshu saalix u tahay bani aadam inuu ku noolaado oo lagu cibaadaysto oo mid qofka bani aadamka ugu joogi karo iyo in kale. Toos ayay dowladdu u timid, iyadaa eegtay, way check garaysay, iyadaa aqbashay in ay saalix u tahay dad bani aadam inay meesha joogi karaan, ku nasan karaan, ku cibaadaysan karaan. Sidaa darteed WA maba lagaa iibinayo hadday guri tahay iyo hadday masjid tahay. Dowladda ayadaa toosu tegaysa, ayadaa check garaynaysa. Qodobkaas maba cidba loo daayi maayo, communityga iyo cid loo aaminaya ma jirto, waayo dowladdaa ka mas-uula arrintaas. Marka arrintaas waa horay u dhammaatay, insha Allahu tacaala.
Waad mahadsan tahay. Waxaan ku gabagabeynaynaa xafladdii Soomaaliha aynu usii sheegna ee xafladda aynu qabanayno waa goorma? Markaas baynu kusoo mar labaad kusoo noqonaynaa. Caawa odaygu waa daalan yahay, intaan kaga ekayna su-aalaha, walow dee odayaasha meela uu yar xilqalinayo, uu tiimka yar asturayo. Odayaashu waan dhaga adagnahay. Ani waxaan taaganahay da'dayda iyo kuwa ku xiga way dhaga adag yihiin. Tanaasul waa inaan samayno, dib baan u dhiganaynaa. Maxaad kaga tegaysaa shacabka Soomaaliyeed farxadda? Maxaad ku dhamaynaysaa?
Aad baad u mahadsan tahay. Insha Allahu tacaala xafladda masaajidka dib baanu usoo sheegaynaa, insha Allahu tacaala. Hadda 2 wiig, 3 wiig oo nasashaa inaanu gallaanu doonaynaa, insha Allahu tacaala, oo howlo yar oo u baahan in lasii tartiibiyo iyo qaabkeeda usii yani qabanqaabaanu gelaynaa, insha Allah, few weeks. Iidna waanu ku jirnaa, insha Allahu tacaala. Taas waxa weeye waa xagga xafladda, insha Allahu tacaala, iyo isu imaatinka caamka ah. Tan kale, arrinta dhalinyarada iyo odayaasha iyo dhalinta wax looma ogola. Maxamedow, waxaan aan ku soo xirayaa, insha Allah, dhalinyaradu in wax loo dhiibo way mudan yihiin, waana sida saxda, waa xooggii loo carbinayay inay shaqadaa qabtaan oo masaajida u harayay. Laakiin still waxay u baahan yihiin odayaashay u baahan yihiin. Marka insha Allahu tacaala waqti aan fogeyn dhalintaanu soo hormari doonaa, annaguna baag abaan noqonaynaa arrintaa. Marka sidaa ula soco.
Maasha Allah.
Kolle barnaamijkaas ayaa aad iyo aad u ayaan aad u dhiirigelinaya, waana mahadsanta.
Aad baad u mahadsan tahay. Hadday nagu jirto faylka inaan xagga hore soo marin doono, halkaana waa guur, insha Allah. Annaga keliya ma aha, waa caalamka oo dhan, si aynu u helno Soomaali mida. Aad baad, Sheekh Maxamed, mahadsan tahay.
Adigaa mudan, baaraka Allah fiik. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Iska naso iyar baan yaan sii dhamaystirayaa.
Waa mahadsanta.
Okay. Ree Samaale, Samawade Samaale, haddaanu idinka nixinay raalli ahaada. Waa odayaashii isxilqaamay, labada dhinac u dhexeeyey, saddexdii mushkiladood soo xalliyey, labadii group ee isku qabsaday labada lawyer. Haddaan kusii socon lahayn waa loo dhammayn lahaa, iyo ownerkii oo lawyer qabsaday. Saddexdii lawyera annagaa bixinayna haddaan nahay Somali community, waa iska gaadhnay arrintaas. Labada group baan insha Allah kala wareysan doonaa hadday raalli ka yihiin. Warme kee jaban communityga hadhow hadday doqonnimo dayn waayaan. Yaa hadda ka horba Melbourne dhowr iyo 30 lawyer baan ama barrister saa ku sameeyey, baaritaan ku sameeyey. Marka labada group baan fariin faraya. Labadii group ee isdacweysayow, labada lacagood kala bixiseen ha qaranina. Reasonka aad u qaran baa idiin sheegayaa. Lawyerkii midka iimaanla, midka qaaliga ah, yaa ruuxii hadhow doqonnimo dayn waaya, Yaan u tilmaamaynaa, war kan raqiiskaa qaado. Marka hadhow waan idin wareysan doonaa: war groupkii midigtow maxaad bixiseen? Kii bidixdow maxaad bixiseen? Si communityga aan ugu faa'iideyno oo ninka lawyerka ee iimaanku maqan yahay ay ka leexdaan, ka iyo maxaanku dhahaa iyo ka ownerka laftiisa. Anigu waxaan idin yidhi, hadday bil gaadhaba, hadday 5 cisho dhaaftaba, min 30,000 diyaariya. Haddaanu nahay ree Aadan Turaabka jooga Perth, khasaarahana wuxuu ku ogyahay taqriiban, markaan khibradda experienceka u leeyahay, saddex meelood oo min 30, average 30,000 ah, inkastay ku xidhan tahay lawyerada. Waxaan u diyaariyey saddex meelood oo min 30,000 ah. Waa imisa? 90,000. 90,000 baa jeebka Soomaaliyeed maanta khasaarsan yahay. Haddaan sii socon lahayna, dhowr milyan oo guriga la siiyey baa xaggana lagu charge garayn lahaa, xaggana lagu charge garayn lahaa. Anuu doqon horta maxaan u ahay? Horta anugu doqon maxaan u ahay? Horta adigu doqon maxaad u tahay? Horta inagu doqomo maxaan u nahay? Somali community, waxaan kaga tegayaa saddexdan kelmadood. Waa ina afkeenna aan isbarraa, waa inuu ruuxu isoo weydiiyaa si uu bulshada iyo naftiisa dhibka uga ilaaliyo. Niyo intuu muraada tago, horta anugu doqon maxaan u ahay? 24 hour waa inaad isweydiisaa taqriiban maalintii miyaa yareeya 100 jeer, horta anugu doqon maxaanu ahay? Adoo isdaawan waad ka faa'iidaysaa. Kabacdi nin kasta markuu isweydiiyo anu doqon maxaanu ahay, baynu isku imanaynaa, war horta inagu doqomo maxaanu nahay? Halkaasaa guul inoogu horeysa. Saaxiib Bashiiro, ma isweydiisay? Liibaano, ma isweydiisay? 30 sano iyo siyaado ereygaasaan halqabsi u leeyahay: horta anuu doqon maxaanu ahay? Horta adugu doqon maxaad u tahay? Ma taala meesha, waa keligii. Horta anuu doqon maxaanu ahay? Dad baa haddii ereygaa maqlaan sas ka qaada oo qol iga baxay. Africa huna maxaa ka dhigay xeradii gaajada? Okay, haddaynaan tan isbarin kama baxayno Africa wixii ka dhigay gaajo. Ma doonaysaa inaad ogaato barnaamijka Africa maxaa ka dhigay xerada gaajada? Page-kale ee la socdo, insha Allah. Waxaan idin leeyahay farxadda iyo ciid wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.